Magaalada London ee wadanka Britain waxaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna hogaanka xisbiga Wadani oo ka tirsan asxaabta siyaasadeed ee Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee London ee Heathrow Airport ayaa waxaa kusoo dhaweeyey jaaliyada reer Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan, waxaana warbixintan noo soo diray weliye Cabdikariim Cali.
Waxaa maanta magaalada London lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Wadani ahna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Boqoshada guddoomiyaha ayaa waxay qayb ka tahay ololaha doorashada lagu wada inay ka dhacdo Nofembar dalka Somaliland. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta wafdigan ballaaran ee Wadani ayaa waxay yidhaahdeen:
Baan ugu faraxsanahay inaan maanta aniga oo xubin ka tirsan ururka Wadani guddoomiyaha iyagu yimi aanu soo dhoweynayno, aad baan ugu faraxsanahay.
Si wacan baan ugu soo dhoweynay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islaana ururka Wadani guddoomiyihiisa. Si wacan baan ugu soo dhoweynay, imaantigiisana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Guddoomiye si fiican baa u soo dhaweyn, waana ku faraxsannahay inuu noo yimaado, aragtidiisana aad baa u rabnaa.
Waxaa sidaad arkaysaanba ka soo qayb galay dadaad fara badan. Guddoomiyuhu muddadu joogo, sidaad la wada socotaanba, 28-ka Noofembar waxaa jira waqti doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland, taasoo kambeynkeedii lagu jiro. Waxaan u rajaynayaa Waddani guul.
Mar wax laga weydiiyey safarkiisana wuxuu guddoomiyuhu ku jawaabay:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclaan u mahadnaqo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan taageerayaasha iyo madaxda urur siyaasadeedka Waddani ee UK. Ujeeddadan halkan u nimiyey waxa weeyaan guud ahaan, maadaama marxaladii hore doorashadu soo dhammaadeen oo marxaladdii ugu dambeysay hadda la gudagelayo, inaanu si guud jaaliyadda uga warranno iyo taageerayaashaba xaaladda guud ee waddanka iyo sidii urur ahaan aan u gelayno istaraatiijigaan ku geli lahayn doorashada inta hadhay oo ah codayntii iyo kambeynkii.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, Heathrow Airport.